Kaaba haddaan soo dhaweynay, Danina waan soo dhaweynaya. Aadan Madoobe hadduu beritoole yidhaahdo mabda'a Somaliland iyo jiritaanka ummaddaasi waxa ay qaateen, annana waanu ku raacsano, waan ku ixtiraamaynaa, nabadna waan kula noolaanaynaa. Aadan Madoobe soo deg baan leeyahay, kaale Hargeysan kusoo dhaweynaya. Taariikh cusub oo maanta ay samaysanayaan reer Laasacaanood dee wax tari mayso. Tii horay ku fara adeegaanoo wixii naga khaldamay aanu isla saxno ayuun baynu u baahannahay. Reer Awdal waa la ilaawayo. Ilmo Sheekh Isxaaq sideedda saddex unbaa jaqitaanka iyo markay baashu kala degto siyaasiyiintoodu yaqaanaan say keligooda ha u cunaan.
Siyaasadda imika xukuumadda madaxweyne Cira ay u isticmaalayso qaabkan nabadaynta oo kale, imika maxaabiista ugu horeysa waa tan la soo daayay. Bal ka war siyaasadda maxaa?
In la garab istaago, lala shaqeeyo oo fursad la siiyo, sanad iyo laba iyo la siiyo.
Intee baad ka qabtaa in Laascaanood inta la wada hadlo garaadada iyo cidda haatan maamulka haysa arrintii dib ay Somaliland oo dhammaystiran isugu soo noqoto? Raje intee leg baad ka qabtaa?
Ka maamulka maaragtay Laascaanood maanta ka jirana, xuduudaha ay maanta sheeganayaan la siyaasadeen oo dhaqaalihii iyo bulshadii ummaddu isdhex qaato, wixii lagu khilaafsan yahayna waktiga loo daayo, aan xoog loo isticmaalin. Marka ay fariimo kuu soo diraan, waxaa looga jawaabaa siyaasadda iyo wadciga jira maanta ayaa looga faa'iidaystaa oo lama dayaco. Oo ninkaa qiray jiritaankeenna iyo mabda'eenna iyo dowladnimadeennaba waxaan aaminsannahayba inaanu xor u nahay siyaasi kastoo koonfur ka soo jeeda.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelan doono xildhibaan Guuleed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, Guuleed Maxamed Warsame. Guuleed, waan kusoo dhaweynaya marka hore. Xildhibaan, Somaliland iyo Puntland maanta maxaabiis bay isdhaafsadeen, 15 maxbuus iyo 11 maxbuusa. Maxay ka dhigan tahay nabaddii iyo arrintii muddooyinkii ugu dambeeyey cid walbaaba ay ku hawlanayd, hadday beesha caalamka tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday Somaliland, maxay uga dhigan tahay? Soo dhow.
Waa tallaabo horta bogaadin mudan. Xilligan aan ku jirno xukuumad cusub baa waddanka maamusha. Siyaasadda u dejisan xukuumaddan cusubna waa siyaasad runtii aan aniguba soo dhoweynayo, sababtoo ah waxay ka bilaabeen in ay ku baaqaan nabad. Nabaddana waa shayga ugu qaalisan ee ummaduhu ku horumaraan ee ku noolaadaan. Tallaabada nabadda ah, xukuumadda Xasan Sheekh oo aan shaqo ku lahayn xuduudaheenna iyo dalkeenna ayaa istiri carqaladay. Waatii safarkii ra-iisul wasaaraha khaldanaa ee xuduuddeenna oo kusoo galayay. Waxaa shacabka Somaliland gudihiisa dhex yaalla waa arrin daakhiliya. Arrinta Laasacaanood ka dhacday, in dowladda maanta jirtaa ay baaq nabadeed ugu baaqdo, tallaabo wanaagsan bay ahayd. Yeelkii haddana madaxweynihii Puntland baa isna meeshii soo galo. Runtii anigu siyaasi kaste oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaalka ah qeybaheeda kala duwan, shanteeda maamul, oo madaxweynihii ugu horreeyey maamulka Puntland si toosa u qira in shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland xaq ay u leeyihiin oo mabda ay aaminsan yihiin, ayagoo xor u yihiin, waajibna tahay in lagu ixtiraamo, nabadna uu ku baaqay in lagu wada noolaado. Marka nabaddaasi waa nabaddii Cabdiraxmaan Ciro uu ku baaqay ayay daba socotaa. Waa tallaabo wanaagsan in maanta looga gudbo taa oo ninkaa qiray jiritaankeenna iyo mabda'eenna iyo dowladnimadeennaba waxaan aaminsannahayba inaanu xor u nahay siyaasi kastoo koonfur ka soo jeeda in lagu bogaadiyo, lasoo dhaweystay ahayd. Runtii anigu habeenkaa uusa Deni u hadlayey, fikirkan maanta dhacay wuu igu jiray, waayo dowladuhu marka ay fariimo kuu soo diraan waxaa looga jawaabaa siyaasadda iyo wadciga jira maanta ayaa looga faa'iidaystaa oo lama dayaco, iska dhagatira lama dhaho. Sidii siyaasado hore u jiri jireen way ka faa'iidaysteen oo kalsoonidii waxay dhashay in maanta maxaabiis tira intaa leeg la isweydaarsado. Waana tallaabo wanaagsan runtii, waan soo dhaweynayaa in intaa iyo inta kale dhimanba wadahadal noocaas oo kale oo salaama lagu gaaro.
Qeeyey maxaad xog haysaa?
Wallaahi arrinta ma maxaabiista maanta taagan, maxaabiistani waxaa la qabtay 2023-kii August, dhacdadii Laascaanood ka dhacday.
Tamaanta ciddii ka shaqaysa dee baaqyada hawada laysku marinayo oo looga faa'iidaystay oo tallaabo deg deg oo kalsooni lagu abuurayo, oo runtii xukuumaddani ay ku saxsan tahay inay tallaabadaa qaado, ayaa dhalisay. Anigu sheeko yar baan kaaga sheekeynaya. 2023-kii August, markii ciidamadeennu ay halkaas sidaa ugu jabeen, 20 cisho kadib waxaan ahaa xildhibaankii ama mas-uulkii ugu horreeyay aan u malaynaya ee qaranka. 20 cisho kadib, 25-kii August, ayaan waxaan la xiriiray xarunta guud ee ICR ta ee Africa ku leedahay Kenya ku taalla, ICRC da, ha, Laanqeyrta Cas. Habeenka aan warqadda u qorayey mas-uuliyiinta xafiiska ICR ta, waxa aan ka damqaday meyd fara badan oo 25-kii August ilaa Sebtembar 20-keedii u dhexeeyey laga gurayay deegaanada ay ciidamadeennu ka soo baxeen ilaa Og, ayaa qaabkii loo duugayey runtii dareenkayga aada u kiciso, aan ka damqaday. Habeenkii warqad baan u qoray anigoo dee xubin ka mid a guddida cadaaladda ahaa xilliga ICR ta. 7-dii subaxnimona jawaab baan ka helay ay leeyihiin arrimaha qaabka wax loo duugay iyo arrimaha aan ka shaqaynay. Anigu su-aalaan weydiiyan oo lahaa qaabka ay u duugayaan, ayagu de shaqadooda ah in meelaha dagaaladu ka dhacaan ay u kala gurmadaan, meydadka la kala qaadan waayo ay asturaan. Hase ahaatee way ka soo jawaabeen warqadiyo, weliba guddi bay noo soo direen oo waa guddida ugu horreysay ICR ta timaada. Guddidaydii markaa golaha wakiilada shuruucda, guddoomiyihii iyo xildhibaanadii kale ayaan ballamiyey. Arrinkii baan u sheegay guddoomiye Faratoon baan u sheegay, way soo dhoweeyeenoo wafdigaa markaa noo yimid. Waxaa kaloo ila soo xiriiray xaruntooda halkan ku taalla guddoomiye ninka ahoo oo jooga ayaa ila soo xiriiray. Sidiibuu wafdigu ku yimid, golaha wakiiladan kula kulannay. Waad beeshka golaha wakiilada waad ka heli kartaan. Waa 2023-kii Sebtembar 20-keedii ayuu shirka halkan ka dhacay.
Marka fariintaadii awgeed
ayay ku yimaadeen. Marka wax badan baanu isweydaarsano. Ayagu Laanqeyrtan Cas 1800 taqriiban 86-kii ayaa la aasaasay, 69-kii, 1869-kii, yani xataa isticmaarkii ka hor intuuna iman ayay ka horreysay. Waa guddi caalami oo Switzerland ayaa xafiiskoodu yahay. Nimanka waxaanu ka wada hadalnay, itmi'naan fara badan bayna siiyeen oo niyadda noo dejiyeen, oo annagu iyagu siyaasad shaqo kuma laha, laakiin qaabkii wax ay u duugayeen, qaabkii meydka ay u astureen. Su-aalaha aan markaa anigu weydiiyey waxaa ka mid ahaa Libiya iyo Bosnia iyo Hersig iyo goobo fara badan oo ay ka shaqeeyeen ayaa waxa ay qaabkay wax u duugayeen baa ahaa in duugitaanka marka waxaan qofka meydka la duugayo, la asturayo, DNA baa laga qaadaa, waayo dee dadkii eheladiisa berito waxay isweydiinayaan, ma hubaan meydkan xabaalo wadareed baa loo sameeyo, hal god baa lagu wada aasay iyadoon la aqoonsan. Oo markaa anigu ta aan ka duulayo waxay DNA ma ka qaadeen eheladoodii berito, ile magacyadii waa la hayaaye, laakiin hebel inuu lafahan halkan ku duugan hebel hebel inuu yahay DNA bay ka samayn jireen. Marka runtii dadaal badanna way sameeyeenoo, laakiin qodobka way iiga jawaabi kari waayeenoo lama qaadin DNA ayay noqoto. Dee goobaha kale caalamka qaabkay ula dhaqmaan qaab ka yara duwan ayaa ka dhacay. Yeelkee dhacdada halkaa ka dhacday runtii maalintaana waxay noo sheegeen in laba maxbuusoo aada u dhaawaca oo lagu daweyn kari waayo xataa Puntland inay soo wadaan oo ay Somaliland rabaan inay keenaan. Annana ka guddi ahaan berigaa waxaan soo marnay gobolladoo maxaabiista naftirkooda waan soo aragnay, laakiin waxaa jiray maxbuus iyo labo iska dhaawac ahaayo Burco ku xirnaa.
Xaggaa laga soo qabtay.
Xaggaa laga soo qabtay, haa. Maadaama waxay ahayd guddoomiyaha golahana maalinta waan u sheego iyo guddida dee waan wada joognay in haddii labadaa maxbuus la keeno in annana baadirad xusni niya wax la yidhaha, in yani in niyad sami aan muujino, labadaa kale dhaawacaana loo sii daayo, la raaciyo oo laysdhaafsado. Laakiin waxaad u malaysaa in xaaladda xilligaa lagu jiray annaguba aynu saamixi weydo, annaguba aan dawaqsanayn, wuxuuba ummadduba wada cashwaayi saa u wada didayeen.
Laakiin maanta haddii la yaro miirsaday oo ay tallaabadan dowladdan tallaabada wanaagsan qaaday, in tallaabo lamid ahoo oo maaragtay niyad samiya oo dhanka Puntland niyad samida u muujiyey Deni uu ku qirsan yahay magac ahaan Somaliland jiritaan ahaan mabda'eenna. Waayo waxaad u malaysaa garaadkii yaalay walaaladeen maamulka federaalka ah, shanta iqliimay ka qaybsan u qaybsan yihiinba, in garaadkooga siyaasadeed uu Deni noqday kii ugu horreeyey 34 sano kadib gartay in wada noolaashuhu ay asal u tahay jiritaanka ummadaha, in siyaasadaha aanu ku kala duwanaan karno. Maanta Carabi waa 22 dal, waa Carab. Soomaali haddaanu afar iyo shan noqonno, Soomaali waa Soomaali un, laakiin siyaasadda un baa lagu kala duwanaanaya. Waa aad baan ula dhacay tallaabada ay dowladdu qaaday, waana soo dhaweynaya.
Hadalkaa Deni ee aad sheegtay ee aad ugu bogtay tiri Somaliland inuu qiray oo wax badan ay iska bedeleen. Waxaa kaloo iyadana jirta maanta wasiirka cadaaladda ee Puntland Cabdiwahaab bejkiisa wuxuu kusoo qoray Jamhuuriyadda dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland waxay isdhaafsadeen maxaabiis. Siyaasaddii Puntland ee Somaliland ku aadanayd maxaa talo iska bedelay?
Tan oo kale siyaasad lama oran karo. Tan waxaa la oran karaa naduuj siyaasi, yacni bisayl siyaasadeed. Bani aadan baa tahay, waa inaad wax iska bedeshid oo dee ayna taagnaanin meeshaa taagneed weligaaba. Annaga Somaliland ka dowlad ahaan waxyaabo fara badan oo ku dhac u baahnaa baa jiray oo uu mas-uulka maanta jooga uu ku dhacay. Xukuumadda maanta joogta muddo yaroo kooban bay joogtaa, haddana waa la mugdi baa la gelin karaa arrimahan tallaabooyinkan ay qaadayso. Koonfur baa loo socdaa, meel heblaayaa la tagayaa. Hogaamiyuhu waa ka leh ku dhac. Adigu Ilaah baa ku og niyadaadu inaysan tahay ummaddan u dhaaratay ummaddanse, laakiin waxay rabtaa jiha in loo jiheeyaa la rabaa, maahan in lugta lay qabanayo wale maaragtay waxaa la oranayaa meel buu u socdaa, meel heblaayo u socdaa. Daahir Riyaale lagu curyaamiyey afkaarta, koonfur buu u socdaa, hebel buu u socdaa, ka yimaadaba ma koonfur buu u socdaa. Waa ta keentay 34-kaas sano inaanu xayndaab oo ah ka bixi weyno, saa uun aanu mayraysanno. Tallaabooyinkan oo kale, fursadaha koonfur kaaga muuqda, Xasan Sheekhba wuxuu ka soo degay xuduudahaaga, fursadaha kaaga muuqda koonfur ee ay ku qirayaan jiritaankeeda, waa in siyaasiga halkaa jooga meel kastuu joogaba aan Hargeysa kusoo dhoweynaa oo aan taageernaa oo aan garab siinaa, waayo ka maanta Taageeraya maanta Philippine hadday tiraahdo Somaliland dowladnimadeeda iyo mabda'a shacabka Somaliland waan qirsannahoo waan ku soo dhoweynaynaa, muxuu iiga duwan yahay Daniga yidhi kaaba haddaan soo dhaweynay Danina waan soo dhaweynaya.
Sidee loo taageeraya, loogu soo dhaweynaya Soomaaliya?
Aadan Madoobe hadduu beritoole yidhaahdo mabda'a Somaliland iyo jiritaanka ummaddaasi waxa ay qaateen annana waanu ku raacsanno, waan ku ixtiraamaynaa, nabadna waan kula noolaanaynaa, Aadan Madoobe soo deg baan leeyahay, kaale Hargeysan kusoo dhaweynaya, waan ku ixtiraamaya. Eeg, ka Philippine jooga aniga igama duwanaa ka jooga Jubbaland, ka jooga Bangaladesh, ka jooga Libiya, ka jooga Tunis. Sida kuwaaba ay mabda'ayga hadday u qiraan aan halkan ugu soo dhaweynayo, ayaa nin walbo mabda'ayga u qiraba aan halkan kusoo dhaweynayo, waayo mabda'u waa iimaan. Siyaasaddu sideedaba akhlaaq ma lahan. Mid bilaa akhlaaq ahoo siyaasi ahoo Faqi la yidhaah oo
Markaasaa leedahay xildhibaan, adigoo mudana golaha wakiilada Somaliland ka tirsan, markaad leedahay mas-uuliyiin Soomaaliya ah Hargeysa aan ku soo dhaweyno, soo noqon mayso in qarannimadii iyo Somaliland gooniisutaageedii iyo dastuurkeedii howlaheedii aad meel kaga dhacdo?
Somaliland waa mabda la aamino weeyaan. Mabda'una iimaanku waxa weeyaan aliimaanu huwa ma waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Somaliland waan aaminsanahay, waanan aaminsan tahay, wuu shacabka aaminsan. Iimaankeenu halkaasu ku jiraa wadnaha. Maahan wax qofkii soo siyaartay kiis yar inta uu ku rito ku qaadan kara maaha. Iimaanku waa markaa waa qalbiga. Somaliland laba jiil baa ku dhashay iyo jiilal horo anagu aanu ka mid naho kusoo kacaanay markaasoo aanu dee yarayn. Iimaanku halkaasay Somaliland ku jirtaa. Riwaayadihii Fiqi uu lahaa waa la riyohano, cidi riyo riyoon mayso, inkastoo riyada lagu gaaray dayaxa. I have dream, dayaxa maalintii la gaadhayay riyaa lagu gaaray. Mabda'eenu waxa uu nala marayaa maanta inaanu nidhaahno yani calayhi asalaatu wasalaam baa la yiri oo islaamka Iska daa mabda'aasoo aanu ku siino hanti waxaad rabtid, aanu ku siino haween wax ugu qurux, aanu hanti iyo maal iyo guryo iyo wax walba ku siino. Yaa Rasuulullahi, iska daa mabda'aasaa la yidhi. Taariikhaha Islaamka iyo nabigeenni suwar baa laga qaataa oo noloshaada lagu dabaqaa. Mabda'an aan aaminsannahay tii maalinta calayhi asalaatu wasalaam uu Islaamka ku faafiyey oo la rabo qof walboo mu'mina ta uu aaminsan yahay inuu ku fara adeego. Wallaahi low wadacu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamr ma taraktahu xataa yudhirahu Allah aw ahlaka min duunihi. Macnaha waxa weeyaan, wallahi haddii dayaxa gacantaa bidix lay geliyo oo qoraxda gacantaa midig lay geliyo, nacam, in lay mulkiyo lay siiyo oo ka tag la yidhaha mabda'a Somaliland, ka tegi maaye ilaa Ilaahay inta uu farash noo bixinayo mooyaane ama aynu u geeriyoonayno.
Kastoo ila qaadatan waan kusoo dhaweynaya.
Cid kastoo ila qaadata madaxaan saaraya, waa kaa.
Arrintan maxaabiistan isdhaafsigan ee maanta bilowday, ee maanta madaarka Hargeysa ka soo degay, ma laga yaabaa inay furo u noqoto oo sii socoto oo kuwii Laascaanoodna la isdhaafsado?
Kuwii Laascaanood waa la yaro siyaasadeeyo. Mar haddii shayaadiintii Filla Xamar ay u soo duuleen oo niman kaloo maaragtay fikirkaa khaldan, Soomaali 34 sano ay maraysaayoo la kala adkaan waayo, si walba laysku dilayo, caalamkii maanta wuu soo durkayaayoo isbeddello waaweyn baa ka jira caalamkiyo. In adduunkii 80 sano kadib, 45-kii markii dagaalka adduunka labaad istaagay ilaa maanta, 80-kaa sano dagaallo cusub oo qabow baa bilaabmay. In ummadihii laysgumaystaaba lagu soo dhow yahay, halka aan maanta annaguna Soomaali taagannahay. War mabda aanaan aaminsannahay Soomaali, waxaan hubaa calanka Somaliland oo Qaramada Midoobay, inkastoo maanta wax Qarama Midoobe la yidhaahba ayna sii jiraynin baan u malaynaya sannadaha soo socdo, waa haddii dee caalamka waxa ka jira aan la soconno, inay dan u tahay walaaladeen Soomaaliya, inay dan u tahay maanta mabda'an uu Dani qaatay iyo waxa uu Xasan isleeyahay qarankii ummaddii Soomaaliyeed oo dhan wada lahaan jirtay ee maanta Somaliland keliya ka badbaadsan tahay, intii kale inuu quwado shisheeye uu gacanta u geliyey. Badihii buu iibiyey, cirkii buu iibiyey, dhulkii buu iibiyey. Camiil qof jaasuusoo u joogo ummado kale oo rabo inay ummado, annaga haddaanu Soomaali guud nahay, iska daa kala dowlado ahaane, Somaliland maanta waa goobta keliya ee ka daahirsan quwado shisheeye oo ajaaniba. Dhulkayga weli may danisan, may najaasin, hal ciidanoo shisheeyoo ka soo degay ma laha. Bicagsi siyaasiga Soomaaliga kale ah, dee adduun oo dhan buu iskugu wada keenay. Waa nin dhulkiisii najaaseeyey oo danisay oo dad kale. Xasanna waa wuxuuba ku daran yahayba, uuba iibiyeyba maanta meel u roon dadkaa walaaladeenna badbaaday u baahan yihiin ma lahan. Tii Laasacaanood, Talaasacaanood in la siyaasadeeyo arrimaha insaaniga ma wacna. Laasacaanood waa dad Somaliland ah, si kastay wax u dhaceen waa laga wada xaajoog karaa, waa laga wada hadli karaa. Marka in si insaaninimaha arrinkaa looga wada hadlo, dana siyaasadeed ayna dibadda nooga soo waaridin oo arrimahayna faragelinin. Waayo tallaabadii ay dowladdu qaaday marka ra-iisul wasaarihii uu ka soo degayay Laasacaanood, tallaabo aada u wanaagsan bay ahayd runtii, oo sababtoo ah dhulkaasoo laysku dilo dadkaygaa ku dhimanaya. Ninkaa ka yimid Muqdisho qof uga dhiman maayo meesha, laakiin dad intuu yimaado ha iska tago, laakiin raadka uu reebay tallaabooyinkan maanta la qaadayo ayaa lagu tirtiri karaa oo laysku soo dhoweyn karaa haddii caqli halkaa jiro. Dadkaygu waa dad roon, waa aniga uun, waa dadkaygii.
Isaga laftiisu ra-iisul wasaare wuxuu sabab ahaa in 25 maxbuus la sii daayo. Qayb ma ka yahay baad is leedahay?
Sabab ma aheene, waa kuwii dagaalkaaba ka dambeeyuu ahaa. Marka dhibco siyaasadeed, insaaninimadii baa ayaa la siyaasadaynaya. Waa dhibco siyaasadeed buu ka raadinaya, waxa uu shaqo ku lahaa ma ahayn.
Maxay ahayd kuwii maxaabiista la sii daayay?
Maxaabiista la sii daayay maxaabiist Somaliland ay ahaayeenoo dhul Somaliland joogo, fadqalo kasta oo Laascaanood iyo siraac kastoo ka jiray dadkaa walaaladooda ay la joogeen in laga dhex kaxaysto ma ahayn oo dhibco siyaasadeed lagu raadsado.
Siyaasad baa laga dhigay baad leedahay.
Siyaasad baa laga dhigo. Haddii la soo celiyey, haddii ay soo noqonayaanba, war niman u qafaalan bay ahaayeen. Xasan Sheekh uu dhibco siyaasadeed ka raadsanaya. Xasan Sheekhna xarigga iskugu keen xiran ilaa maanta. Inta badan siyaasiyiinteennu uma fiirsadaane, waxa weeyaan Qaramada Midoobee UN tan noo kala shidaal qaadaysa ee wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland marunbay imanaysaa nalagu maaweelinayo. Tallaabada golaha wakiiladu uu qaaday, uu ku joojiyey qaraarka ka soo saaray, xukuumaddii ku raacday, in mid taa ka weyn la qaado ayaan anigu runtii soo jeedin lahaa. Taasina waxay tahay 93-kii ayaa Cigaal, Allah yarxame, warqad buu guddoomiyaha Qaramada Midoobey iyo golaha amniga u qoray. Warqadaasi tirsigeedii waaban hayaa. Wuxuu Cigaal markaa u qabtay muddo yaroo kooban Qaramada Midoobey inay kaga baxaan Somaliland. Sababtuna waxay ahayd inay Qaramada Midoobay ay caddayso mowqifkeeda ku aadan Somaliland, mid siyaasadeed iyo mid taageero bani aadamnimo ah. Maalintaa 93-kii baa la qaaday xadhiggaa. Maalintaa haddii la jari lahaa, warqaddaa waan raadiyo, waan ka helay golaha amniga warqadduu Cigaal diray, laakiin warqaddii jawaabta lagu soo siiyey ayaan waayey. Waana dareemi kartaa.
Nuxurkeedu muxuu ahaa?
Nuxurkeedu wuxuu ahaa in Qaramada Midoobey ay ka baxdo Somaliland. Sababtana waxa weeyaan mowqifkeeda ilaa ay caddayso ay ku wajahaan arrimaha siyaasadeed iyo arrimaha insaaninimo. Sababtoo ah Qaramada Midoobey mar walbaba way isku khaladaa waxaanay wado Somaliland, waayo ergeyga marna Xamar buu ka degayaa, marna halkan buu ku imanayaa. Marka in siyaasadooda caddeeyaanoo ergey ii gaara lay sameeyo wayse ahayn.
In siyaasadooda caddeeyaan.
Intay taa jirto, Xasan Berberuu igu qabsanayaa, Xasan xoolahaygii buu marayaa inuu igu qabsado oo ganacsatada uu ku qabsado, Xasan hawadaydii buu ka hadlayaa, Xasan shirkadahaydii caalamiga ahaa buu ku qasbayaa in magaca Somaliland laga bedelo. Xariggaasaa ina dhex yaalla annaga iyo Xasane, xariggaha loo jaro.
Rajo intee baad ka qabtaa in Laascaanood inta la wada hadlo garaadada iyo cidda haatan maamulka haysa arrintii dib ay Somaliland oo dhammaystiran isugu soo noqoto? Rajo intee leg baad ka qabtaa? Maxaabiistaan la sii
Rajada Ilaahay lagama quusto. Wixii halkaa ka dhacay wax yar ma ahayn, wax yar ma ahaynoo waqti bay u yara baahnaan kartaa, laakiin waxaa kow ka ah in nabad lagu baaqo oo xukuumadda maanta joogtana lagu taageero nabadda iyo dadaalada ay wado, aan shaki marnababa la gelinin. Wixii taa xigi doonana, niyadda marka laysku dhiso, kalsooni daraa jirta. Tallaabooyinkan laysku weedaarsanaya maxaabiista waa niyad dhisid oo kalsooni baa dhismanaysa. Kalsoonidaa markay dhismatana, arrimaha aan ku midoobi karna ee khilaaf ka jirinna laga wada hadlo, xuduudaha laysku furo ka koonfur ahaan iyo ka maamulka maaragtay Laascaanood maanta ka jirana, xuduudaha ay maanta sheeganayaan la siyaasadeenoo dhaqaalihii iyo bulshadii ummaddu isdhex qaado. Wixii lagu khilaafsan yahayna waktiga loo daayo, aan xoog loo isticmaalino, aan maaragtay ismu'aamaradayn dambe layskula imanino, la dhiso. Waayo ummaddani waa mid qura, mana kala tagayaan marnababa ya.
Siyaasadda imika xukuumadda madaxweyne Cira ay u isticmaalayso qaabkan nabadaynta oo kale, imika maxaabiista ugu horeysa waa tan la soo daayay. Bal ka war siyaasadda, maxaa ka
Waanigan kule waa siyaasad ku dhaca. Siyaasiyiintii hore Somaliland waxay ka baqan jireen mucaarid baa halkan u fadhiyo lugta qabanaya. Danta qaranka marka laga talinayana waxaa la rabaa ninka mucaaridka ah inuuna shaashayninoo ciidayninoo shaki gelinin tallaabooyinka u ah danta guud ee qaranka daacad u ah. Laakiin waxaad u malaysaa siyaasiga Somaliland in danta qaranka guud inuusan ka fakerin inta badanoo uus yidhaahdo waar kani berrito wuxuu ku ceebooba ha ku dhacee lugta qabo. Marka danti qarankaa laga duulaya. Tallaabooyinka noocan oo kale ah xukuumadda ku dhac bay samaysay, ku dhaca ay samaysay, daacadnimaha ku jirta ummaddaa u dooratay, garab inaanu ku siinaa waajib ah si uu u tallaabsado tallaabo ka duwan tallaabadii hore ee ahaan jirtay isku meerays. Annagunba isku wareegi jirnay. In jiha loo baxaa, ummadduna ku dabafayshaa qaayidka cusub ee ummaddu dooratay, nin kastuu ahaadaba ayaan ku talinaya.
Haddaan ku dhaha maanta hal fariin halkan u mari reer Sool iyo garaadada iyo cidda hoggaankaasi, maxaad oran?
Waxaan oran lahaa calankan Somaliland waa taariikh 100 sano ka hor qormatay. Taariikhdana raggii qoray awoowayaashood baa ka mid ahaa, oo xukuumaddii ugu horreysay Somaliland 59-kii loo aasaasay afar wasiir bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Cali Garaad Jaamac baa ka mid ahaa, Cigaal baa ka mid ahaa, Allah yarxama, waxaa ka mid ahaa Xaaji Ibraahim Nuur, Axmed Xaaji Ducaale Keysa ka mid ahaa. Waa taariikh markaa min Saylac ilaa Ceelaaye ilaa Laascaanood dadkeedu ay ka wada qayb qaateen. Marka nina taariikhdiisii hore ma burburiyo, waayo taariikh cusub oo maanta ay samaysanayaan reer Laasacaanood dee wax tari mayso. Tii horey ku fara adeegaanoo wixii naga khaldamay aanu isla saxno ayuun baynu u baahannahay. Meelna kala tagi mayne, nabadaynu ka shaqaynaynaa doorkan intay doontaa nagu qaadatee.
Xildhibaan laga soo doortaa tahay aduu gobolka Sanaag, gobolka Togdheer ad idhaahdee. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socotay qaramayn ciidamadii madaniga ahaa oo madaxweyne ku-xigeenku shaaciyey in lasoo afjaray oo soo dhammaatay. Haddana arrintii Ceelafweyn baa gacanta lagu hayaa. Arrimaha adiga soo koobay.
Arrimaha qaramaynta anigan kuu sheegay, tamaxaabiistana 23-kii raggii arrimaha caalamka kala xiriiraya baan ahaa. Ta maxaabiistana dhacdadii Laascaanood 25-kii August markay dhacday, 10 cisho kadib dhowr iyo toban xildhibaan oo kasoo jeeda bariga ayaan ka mid ahaa oo madaxweynaha Muuse, madaxweyne Muuse, madaxweynihii hore la kulmay. Qaramaynta maalinta waxaa lasoo jeedinaya in 1000 ama 2000 la qarameeyo ayaa lasoo jeedinayay. Yeelkee anigu taladayda waxay maalinta ahayd, mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore aad joogay Saylici, in haddii la ogolaado maanta aad ogolaataan in reer hebel, reer hebel, reer hebel ay ciidamo u samaystaan, in berito Saylici baa jooge, Samaroon reer abtigayna ay ciidan samaystaanoo Awalna ciidan samaysto, Garxajisna ciidan samaysto. Waxaad nagaga farxisaa madaxweyne, ciidankeenii weli waa jiraa, 90% quwaddiisu way taagan tahay, ma jabin. Hawalwelina 2000 oo ciidan beeleed gaara oon qarameynayana waad ku mahadsantihiin, uma baahnin, cududda ciidanka way dhisan tahay, niyadda noo dhisid. Laakiin haddaad tallaabadaa ogolaatid, waxay ku dambayn doonto ayaa noocaa noqon doonto. Dete tan isa soo kortee maanta waxaanu raadinaynay kur in la qarameeye, maanta in jilib jilib ay dee dadkaygu qarankii la qaawiyey difaaceen oo runtii cirdigooda iyo maalkooda difaaca ka hor difaaca qaranka ummadda Somaliland oo dhan bay difaaceen keligood. Maantana waa tallaabo lagu bogaadiyey dowladda, way ku mahadsan tahay in dowladdu intaasoo dhan oo dadaala u gasho oo samir ah runtii, si kasta oo wax la islahaa loo carqaladeeya arrimaha qaar, laakiin ay u dhabar adeegtay qaadatayna wixii ka dhalan doonana in dee arrinka midnimo looga guuro oo dadkii la walaaleeyo. Guux badan baa jira. Annagu si kastoo xataa qaramaynta aad u arkaysay faragelin saasoo badanna kumaynaanu lahayn, waayo siyaasiyiin waxaa jiray, xildhibaano, dee nin walbaba reerkiisa intuu soo safay 400 iyo 500 oo ciidan. Aniguba waana awooday inaan soo safo 1000 iyo laba iyo saddex iyo afarba oo aan idhaahdo Cibraanka istawow 10,000 keena halkaa oon uga faa'iidaysano marxaladan maanta wax laga diiwaangelinayo. Laakiin danta guud ayaynu mar walbaba aynu annagu ka siyaasi ahaan iyo ka deegaan ahaanba focuska saarnaayo, waayo markaa danta guud u saciyid ayay dantaada gaarkana imanaysaa. Wixii natiijo halkaa ka soo baxa dowladda waan ku garab istaagaynaa, waan ku gacan istaagaynaa, wax walbana in lala qabtay mudan tahay. Midnimadii ummaddaa maqan, haddaynu midnimadeenna maanta adkeen, jiritaankeennu khatar buu ku jiraa.
Ugu dambayntii, reer Ceelafweyn oo nabadeyntoodii gacanta lagu hayo oo
Reer Ceelafweyn mas'alad qadiyad aad u adag bay ahayd, waxayba nagu noqon gaartay qadiyaddii Falastiin. Laakiin alxamdulilah, haddii gacanta maanta xukuumadda joogta iyo ulil alxal walcaqd, Ilaahay mas'alad kastoo abuurmata haddii la daawado la daawado ama faragelino fara badan lagu sameeyo, way ballaarataa. Marka haddii maanta ay naga soo aruurtay sidaa ay ku dhammaatay, nabaddaa lagu wada qaatay, waanu bogaadinaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Ha la shaqeeyo, ha la garab istaago xukuumadda maanta taagan. Macnaa anigu xisbina anigu kama soo jeedi, xisbiyadan maanta jira xisbi aan ka tirsanahay ma lahan. Dantayda guud iyo kayga waa kii u dhacay, UCID u dhacay.
Inta aan taaganahay waxa weeyaan
Laakiin maanta ka mid ah xukuumadda Waddani baad la socota.
Anigu cidaan la socda, anigu damiirkaygaan ku shaqeeyaa. Min maalintaan imid ilaa maanta damiirkaygaan ku shaqeeyaa. Damiirkayguna waxa wanaagsan oo ituso un ku taageerayaa cid walbaba. Waxaynu u baahannahay, midnimadeenni baa laciiftay oo daciiftay, inaan midnimadeenni dib u soo dhisno. Waxaynu u baahannahay maamul kastoo jira, sidii xukuumaddii hore, inaan lugaha loo qabanin oo loo jiidanin oo loo ceebeynin, in la garab istaago, lala shaqeeyo oo fursad la siiyo, sanad iyo laba iyo la siiyo. Danta guud wixii ka hor imanaya ee na kala jabinayana siyaasigu uu la gabado, iska ilaaliyaa la rabaa. Taasaanu ku shaqaynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka waran?
Dadaal buu shaqadiisii uu qabsaday oo runtii anigu waxaan hubaa nimankaa reer Ebtigeya, reer Awdal, inay Isaaqeenanba ka daacadsan yihiin marka Somaliland la yidhaah. Laakiin kala sheegashadii Somaliland marka dibadda u baxday Somaliland, waxaaba dadka qaar Soomaalidana kala dilaya yidhaahdaan waa Isaaqle. Isaaqnimadii waxaa mar walba Somaliland waxaa badbaadiyey reer Awdal baa badbaadiyey dib u dhiskeedii 93-kii. Weli lama arag Qaramada Midowday iyo dowladaha waaweyn baan shir gelin 5 bilood martiqaad dowladaha waaweyn baan samayn. Reer Awdal 5 bilood iyo 6 bilood bay intay Isaaqii iswada dirirsanaa aruuriyeen ayay dowlad dhiseen. Maantana in haddana taariikhdii dib ugu soo noqoto reer Awdal waa waxay ab iyo isir u lahaayeen reer Awdal, ay mudan yihiin in lagu bogaadiyo oo lagaga dambeeyo. Madaxweyne taarikh buu soo celiyey, lagu bogaadiyaa la rabaa. Marka maalinta dee arrimuhu sidaa u cakaran yihiinna, reerka wax badbaadiya in loo sadbursiiyo oo loo badiyo oo la karaameeyo oo la qadimo ayay waajib tahay. Laakiin waxaad u malaysaa nimankeenan Isaaq markay bahashu kala degtee fadhiisatana, jaqaay reerihii yaqaanay jaqitaanka ayuunbaa bahasha isku kooba. Waa kaate saddex saddex yaa reer Awdal waa la ilaawaayo. Ilmo Sheekh Isxaaq sideedda saddex unbaa jaqitaanka iyo markay bahashu kala degto siyaasiyiintoodu yaqaanaan say keligooda ha u cunaan. Ka daayaanu leenahay, qarankan inuu sii jiraan rabnaa 1000 sano dambe.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxaa xildhibaan Guleed. Aad baad mahadsan xildhibaan, aad baad mahadsan, aad baad mahadsan tahay.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.